Dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Marwo Faa'ise Maxamed Raage Warfa, oo ah khabiir in badan ka shaqeynaysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, qeybo kala duwanna kasoo qabatay kana soo shaqeysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Marwo Faaisa iminka waxa ay agaasimo waxay ka tahay waaxda badbaadada beeraha, oo ah waax aada u ballaadhan oo ka shaqeysa arrimaha badbaadada beeraha. Faaisa waxay warbixin guud inaga siin doontaa marka ugu horeysa qeybaha kala duwan ee waaxdaasi, iyadoo noo raacin doontaa bal warbixin koobana naga siin doontaa mashruuca timirta Somaliland oo ay gacanta ku hayso waaxda badbaadada beeraha. Faaisa, kusoo dhawow barnaamijka beeraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinsoo dhaweynayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijkiisa beeraha. Waan idinku soo dhaweynayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waaxda badbaadada beeraha. Sida uu Cabdilqaadir sheegay, waxaan ahay agaasimaha waaxda badbaadada beeraha, Faa'ise Maxamed Raage. Waaxdayda oo u xil ah, sidaa uu sheegay Cabdilqaadir, wax aad iyo aad u ballaadhan, howlo muhiimana u haysa wasaaradda iyo qarankaba. Waaxdu waxay ka kooban tahay afar qeybood bay ka kooban tahay. Qeybta ugu ballaadhan ee aad loo yaqaano oo ah qeybta la dagaalanka, xakameynta iyo sahaminta ayaxa, qeybta shaybaadhka ee wasaaradda, kaas oo lagu baadho tayada biyaha ceelasha, ciidda, tayada ciidda. Waxaa kaloo lagu baadhaa badqabka ama fayadhowrka siidharhka loogu talagalay in la beerto. Waxaa kaloo jirta waax shaqadeedu ay tahay inay soo kormeeraan beeraha, ay soo ogaadaan wixii dhibaato markaa kolba cudurro iyo xasharaad ka jira. Qeyb afraad baa jirta oo ah qeybta caafimaadka ama fayadhowrka siidhka ku shaqale iyo xuduudaha waxay naga soo galaan dekada iyo airportka, ka shaqeysa sidii sifo sharci ah wadanka ay ugu soo geli lahaayeen loona xakameyn lahaa wax kastoo dibadda inaga soo gelaya, hadday siir tahay yani abuur iyo hadday tahay sumahan sida kheyraxadka ah wadanka usoo gala iyo bilaa qaanuunka kusoo gala, wax qaabilsan. Afartaa qaybood ayay waaxdu ka kooban tahay. Sidaan horeba idinku sheegay, howl ballaadhan bay wasaaradda iyo qarankaba waaxdu u haysaa. Inkastoo inaan odhan karin baahidii loo qabay ayay dabooshay, hase yeeshee waaxda ugu firfircoon ee ugu dadaalka badan, ugu shaqada badan, uguna shaqaalaha badan wasaaradda weeyaan waaxdani. Muddo 2 sanadooda baan anigu agaasimaha waaxda aan ahaa. Intii ka horeysayna waaxdan ayuunbaan ka tirsanaa. Haddii aan howlaha ay waaxdani u xil saaran tahay wax yaroo tusaalaha idinka siiyo, sida aan idiin sheegayba, la dagaalanka ama tababarada ama talasiinta ku saabsan cudurada iyo xasharaadka ku dhaca beeraha, oo ay shaqadayadu tahay intii aanu ka awoodno beeraleyda lagala taliyo, tababara aanu siino, markii awood loo helana goobahooda aanu ugu tagno oo lagu soo wacyigeliyo. Waxaa kaloo kaalin mugle ka qaadataa call center wasaaradda loo sameeyey oo ay beeraleydu kasoo hadlaan, cabashadooda kasoo sheegtaan, Lagana jawaab celiyo ayay waaxdu kaalin laxaadle ay ka qaadataa. Waxaa kaloo waaxdani ku shaqo leedahay seedharka wadanka lasoo gelinayo, haddii ay badda ka soo gelayaan iyo diyaarad hadday ku imanayaan iyo xuduudaha hadday ka soo gelayaan aynu la wadaagno wadamada jaarka ayaa ay ka shaqeeyaan, iyagoo inta awoodooda ah isku dayaya inay xakameeyaan inay soo galaan waxyeelaya ciideenna ama waxbeerashadeenna ama deegaankeenna iyo beeraleydaba waxyeelaya in ay soo galaan, taasoo intii la kari karayo shaybaadhka lagu baadho wixii gacantayada soo gala. Waxaa kaloo wasaarad waaxda u igman tahay wixii dibadda loo saarayo, ama wadankeena ha ka soo baxo ama si kale haynagu soo gala, dibadda loo dhoofinayo, waxa ay siisaa ogolaansho. Marka la baadho kabacdi ogolaansho ayaanu siinaa, waraaqay dibadda kaga baxdo kuna tagto meelaha ay ku socoto, taasoo iminka aanu soo gaadhsiinay heer standard ah ama caalami ah oo ay aqbalayaan wadamada ay howlahaasi ku socdaan, ay aqbalaan shahaadada aanu bixinay. Waxaa kale oo ugu muhiimsan howlaha ay qabato waaxdu ee lagu bartay sahaminta iyo sahaminta, kormeerka iyo la dagaalanka ayaxa, taasoo waqtiyadii uu ayaxu wadanka ka dilaaci jiray dhibaatana uu ku hayay innaga iyo wadamada dariska aba, kaalin aada iyo aada u laxaadle iyo howlgal aada u ballaadhan oo habeen iyo maalinba leh oo cirka iyo dhulkaba laga qaadi jiray kontaroolka ay waaxdu sameyn jirtay. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland in imika labadii sanadooda u dambeysay ayax dhibaato ku ah deegaanadeena iyo wadamada jaarkaba in aanu jirin. Sahankii u dambeeyey hadda oo lasoo sameeyey bil ka horna in aanu jirin wax laga baqayo inuu waqti dhow dilaaco ama ayax la sheego oo deegaamadii la kormeeray ay kusoo arkeen. Afar gobol oo wadanka ka tirsan ay soo mareen tiimkayaga la dagaalanka iyo kormeerka ayaxu, waxay soo celiyeen natiijo wanaagsan oo ah in aan saadaal ayax aanay jirin. Ayaxu sidiisaba wuxuu xaalado ayuu ku dilaacaa, xaaladihii oo aan iminka u saamaxaynin, sida roobabka, heerkul aada u sareeya, ayax ah safar oo nagaga yimaada wadamadan jaarka sida Yeman iyo Cumaan, isagoo duulaya ka yimaada, dabadeedna xeebteena dheraran, ciidda xeebtee dheraran ee furfuran uu ugxanta dhigto. Marka uu helo heerkulkii ku filaa iyo roobkiina uu dilaaco, in aanu imika saadaalino jirin, ayax la sheegaana imika aanay jirin. Sidaana waaxdu weliba ay u tahay informative ama meel xogta ay ka qaataan wadamada dariska ee Bariga Africa, kuwaasoo ka cabsi qaba ayaxa ku dilaaca wadankeena inuu gaadho oo uu baabiyo wax soo saarkeedu. Xudun ayaynu u nahay deegaanada Soomaalidu degto iyo wadamada dariska oo dhan, sida Etoobiya, Jabuuti, ilaa laga gaadho Uganda, Kenya, Suudaan, intaasoo dhan oo ka sahay qaata ama aada iyo aada ugu tiirsan warbixinta ay waaxdani bixiso xagga ayaxa. Intaa haddaan ku dhaafo howlihii in ayaxa, waaxda activitygeeda ama shaqooyinkeedu aada iyo aad buu u badanyay. Waxaanu aada iyo aada uga qeyb qaadanay ama lafdhabar u ahayn siyaasadaha wasaaraddu hadda ay wado. Waxaa jira boolisiyo badan iyo looyo, shuruuc fara badan ama actiyo la rabo in loo sameeyo wasaaradda beeraha waaxaheeda kala duwan. Kuwii hore usoo qabsoomay ee ahaa siyaasadda beeraha ee qaranka, Somaliland Agriculture Policy, siyaasadii kale ku xigtay ee seedka ku saabsanayd, seed policygii, kaalin aada iyo aada u ballaaran bay waaxdu ka qayb qaadatay. Cilmi ahaan baan contribute garaynay. Waxaa kale oo imika in golayaasha loo gudbiyo u diyaara mid aada iyo aad departmentkayga u khuseeyo, la yidhaahdo Agriculture Agrochemical Policy, oo ah sumaha beeraha loo isticmaalo siyaasadii uu qaranku ka yeelan lahaa ayaa validation workshopkiisii dhowaan la qabtay.
Waxaa insha Allah noo soo socdo waaxdeeda aada iyo aada u khuseeya quarantine policygii, oo ah inaynu xakamayno wixii xuduudaha kasoo gelayay, hadday siir tahay, hadday sun tahay iyo haddii ay tahay waxyaabo kale oo dhibaateynaya dalagyadeenna ama ciideenna ama wax soo saarkeenna. Intaa haddaan kaga baxo waxqabadka dailyga ah ee ay waaxdayadu qabato, waxaan rabaa inaan wax ka yara taataabto hawl aada iyo aada muhiim ugu ah qaranka iyo dalkaba, in dhoweyd waaxdani ay waday iyo wasaaraduba iskana kaashanayeen, hay-adda FAO iyo wasaaraddu ay iska kaashanayeen, waaxdayda ay u xil saarayd, aniguna aan mas-uul kasii ahaa on focal pointkii hawsha ahaa, oo ah Somaliland iyo timirta. Somaliland timirta kuma cusbaa, oo sida la sheego ilaa waqtigii Ingiriiskii bay ka bixi jirtay, waqtigii dowladdii Soomaaliya bay aad loo beeray. Haddana imika aada iyo aad bay ugu soo jeedsadeen reer Somaliland manfaca iyo beerashada timirta. Aad iyo aad bay u beertaan, aad bay u kala qaataan geedaha, aad bay usii ballaadhiyeen. Taas ayuunbaa waxa keentay waxaan kusoo kordhinay inaanu xogtaa ururino, anagoo hayadda FAO ay nagala shaqaynayso. Waxaa Ilaahay noo suuraageliyey subxaana watacaala afar gobol oo dalka ka tirsan, ha ugu ballaarnaadaan gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil, oo timirta ugu badan ay ka baxda Somaliland. Waxaa jira meelo aan iyagana dee la quursan karin oo gobolka Maroodi Jeex iyo Awdal iyagana aanu kasoo sameynay timirta ka baxda, xogtoodii soo ururinay. Tallaabadii u horreysay qaadna waxay horta marka hore in xog lasoo ururiyo. War la helyaaba talo la hel. Timirta Somaliland ka baxda waxaanu soo diiwaangelinay 350 family oo timirta beera oo reer Somaliland ah, ha u badnaadaan gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxile. Intaa waxaa ku xigtay beeraleyda inaanu tababara siino. Xoogga waxaanu saaraynay, waxaa jira xasharaad aada u baabiya timirta oo wadamadan Carabta aynu dariska nahay ee beerta timirta aada u beerta dhibaato ku haya, inoogana soo gudbo xaqiiqatan, oo la yidhaahdo daaniyaha cas ee timirta. Kaas ayaanu u ku horgelaynay. Waxaanu soo xaqiijinay inuu jiro, uu wadankeena ka jiro, oo gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxilba aanu kusoo aragnay inuu ka jiro daaniyahaasi. Inkasta oo aanu dhibaato ballaadhan gaadsiin oo aanu inagu dee aanay timirteenu aada u fara badnayn sida Carabaha, haddana jiritaankiisi baanu soo xaqiiqinay. Tallaabada ku xigteenu samayna waxay inaanu wacyigelino oo arrimaha wixii ku saabsan aanu beeraleydii ku tababarno. Waxaanu markaa qabanay annagoo wada jirna hay-adda FAO, Wasaaradda Horumarinta Beeraha waaxdeedan iyo beeraleydii aanu beerahooda booqanay. Waxaanu samaynay validation workshop. Hawsha aanu soo qabanay ayaanu wadamadii nagala shaqaynayay iyo wadamadaynu rabnay inay nagala shaqeeyaan iyo Somaliland oo dhanba aanu usoo bandhigay daraasadda aada u ballaadhan ee yani manfaca ah ee in badanoon ogeyna ogeysiinaysa inta ay gaadhsiisan tahay timirta wadanka ka beeran, baaxadda ay fidsan tahay, goboladay ka baxaan, deegaanaday ka baxaan, tirada beeraha, beeraleyda beerta. Xogtaas oo aanu soo ururinayno Somaliland oo dhan waa usoo bandhignay iyo caalamka cid waliba way nagala socotaa iyo hay-adaha inagalaba shaqeeya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaana hawshaasi halkaa kuma ekaanayso, way sii soconaysaa, waynu horumarinaynaa, aad baa looga shaqaynayaa. Weliba aad iyo aad waxaan ugu boorinaynaa wasaarad ahaan in aan isku filaano oo aynaan ka sugunin hay-ad iyo cid kaloo inagala shaqaysee, inagu qaran ahaan iyo Somaliland ahaan hawsha aynu iskala shaqayno. Mar hadday timirtu tay dalagaa aad u ballaadhana faa'iidada badan leh, inagu inaynu ka shaqaysano, cidna aynaan sugine, gacmaha intaynu isqabsanno la fidiyo oo aada loo ballaadhiyo beerashadeeda, annaguna aqoonteedii inaanu fidinaa baanu diyaar ula nahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa warbixintayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warbixintii iyo fahamkii ballarnaa aynu ka qaadanay waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana sharaxaad inaga siisay agaasimaha waaxda badbaadada beeraha, Faa'iise Maxamed Raage. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdikaahin, anigoo Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo beeraha.
Ma saracnaa ciideenna hodanka, mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa ciideenna hodanka, mawsara kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa.